Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa taliyaha ciidamada ee dowladda Iiraan, Genaraal Musavi. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu jeedinaya hanjabaado kala duwan oo ka dhana dhanka iyo Israa'iil. Iiraan waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay waddo diyaargarowgii ugu adkaa, iyada oo warbaahintii reer galbeedka ay si gaar ahaaneed hadda ay bilaabeen inay Iiraan yacni waxyaabo badan ay ka sheegaan, ku tilmaamaan inay barnaamijkeeda nuclear ka diyaarinayso. Yacni qaab kasta oo lagu banaysan karayo weerar ka dhana dowladda Iiraan ayay wax u falanqeynayaan warbaahinta ee Maraykanka iyo guud ahaan kuwa reer galbeedka. Sidaa daraaddeed marka taliyaha ciidamada wuxuu yidhi jawaab ayay noqon doontaa aysan kasoo kabsan. Okay, haddii jawaabtana looga baahan yahay ay noqoto mid military, waxay noqon doontaa mid ka xoog badan midii hore, kana khasaare badan mid aanan hore loo arkin. Yacni wax aanan horey u dhicin ayaan geysan doonaa, buu yidhi. Waa hanjabaadii ugu adkeed ee kasoo yeertay taliyaha ciidamada dowladda Iiraan. Sidoo kale dhowaan ayuu hanjabaadahan oo kale uu jeediyey, waxaana soo baxaya qorshe mar kale la doonaya in laga shaqeeyo oo ah in Iiraaniyiinta mar kale lagu goobta lana gaado. Taliyuhu marka wuxuu ku hanjabay maalin hore inay qariiradda ka tirtiri doonaan Israa'iil haddii mar kale isku dayda inay gasho qalad la mida kii ay uu hore u galeen 13-kii Juun, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale Major General Muxsin Ra'iisi oo ah la taliyo sare oo ka tirsan hogaanka ciidanka, sidoo kalena ah genaraal holgaba, ayaa si cad waxa uu sheegay in Aayatullahi Khumeyni isaga uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka gumaystaha Israa'iil, mar kalena uu hogaamin doono amarada kama dambaystana uu bixin doono. Dowladda Iiraan ayaa u muuqanaysa heegan buuxa inay gashay. Sidoo kale dagaal adag ayaa gudaha Iiraan ka soconaya, dagaalkaasi oo ah ka adkaanshaha kooxaha la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka. Hadda waxaa la bilaabay qorshe lagu qabanayo dadka ajaaniibta ee haysta labada baasaboor, iyada oo la tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka. Haddii aad xasuusataan warbixintii sirdoon ee tan ka horreysayna, waxaan idinkula wadaagay in gudaha Iiraan in lagugu eedeeyo inaad tahay basaas ay tahay wax aada u sahlan marka aad haysato laba baasaboor oo laba dowladood ah, maxaa yeele waxaa ku soo gelaya tuhunka ugu horeeya ee ah baasaboorka labaad dowladda aad ka soo qaadatay inaad la shaqaynayso. Waana sida inta badan dhacda oo xubnaha labada baasaboor haysta qaarkood, gaar ahaan kuwa indhaha furan ee madaxda ka mid ah ama ugu yaraan xiriir kale leh ee u dhow, waxay u badan tahay inay la shaqeeyaan hay-ada kale. Iiraan marka dagaalkaas ayaa gudaha ka soconaya. Waxay sheegeen shabakada inay gacantay ku dhigeen, agab badan ay qabteen, basaasiin ay qabteen. Dagaalkaasina waxay sheegeen inuusan joogsan doonin ilaa ay magaalooyinka dalkaasi ka sifeeyaan xubnaha la tuhunsan yahay inay xiriirka la leeyihiin sirdoonada reer galbeedka. Waxyaabaha kasoo kordha waan eegi doonaa. Markaan aan eegno kooxaha la sheegay in ay la mid yihiin Abushabaab, haddii aysan ka darnayn, oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaza. Marka hore xogaga iskacaabinta ee Xamaas, garabyada kala duwan ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, shaqo adag ayaa u taalla, iyo guud ahaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Sababtu maxay tahay? Aan kula wadaago macluumaadkan. Warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth la yidhaahdo Israa'iil ka soo baxda waxay baahisay in Israa'iil ay mar kale waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ay ka aasaastay kooxa hubaysan oo la dagaalama xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, marka laga soo tago kooxda burcadda ee uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab ee ka howlgala magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Inkastoo warbixintan hal dhinac ay tahay oo dhanka Israa'iil ay ka timid, haddana telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya oo baahiya warbixintan, waxaana wargeyska uu leeyahay labada koox waxaa kala hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Yaasir Xunaydig iyo Rami Hilas. Labaduba waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Waxay mushaar ay ka helaan baa layidhi maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Kooxda Yaasir la yidhaahdo iyo kooxda kalena waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha ka dhanka xoogaga iskacaabinta, yacni inay soo sheegaan halkay ku sugan yihiin, inay la dagaalamaan, inay maxaabiista ciidamada Israa'iil la baadigoobaan, maadaama yacni ruux walaalkaadii ah shaatigaadii kula wata adiga laguu soo dirin, waa adkaanaysaa inaad iska ilaaliso. Yacni sheekadu way ka weyn tahay in basaasiin lagu dhex aasaaso xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama ay arrintaasi u suurageli weysay Israa'iil oo xoogaga dhexdooda ay geli waayeen, maxaabiista ay soo ogaan waayeen, basaasiin ay halkaasi u dirsan waayeen. Waxay hadda bilaabeen marka kooxa in la aasaaso, kooxahaas oo xoogaga la dagaalamaya, macluumaadkooda soo gudbinaya, halka ay galaan keenaya, yacni xog kasta oo ku saabsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta laga doonayo. Waxaa taa kaaga sii daran marka waxay ka shaqaynayaan waxyaabaha ka dhankaa xoogaga. Kow, waxay kaashanayaan ciidamada Israa'iil, hubka, gargaarka bini'aadanimada.
Yacni cuntaday u baahan yihiin, rasaasta, wax walbaana waxay ka helayaan baa layidhi dhanka iyo Israa'iil, oo iyaga ayaa halkaasi ku aasaasay oo la doonaya inay la shaqeeyaan. Halkee ayay marka si gaar ahaaneed ay kaga howlgalayaan? Sida wargeyska uu baahiye, labada koox waxay ka howlgeli doonaan laba aag. Si gaar ahaaneed waxay ka howlgalayaan kooxda ninka lagu magacaabo Helis uu hogaamiyo dhinaca iyo Shujaaciya, halka kooxda ninka Xanaydiq lagu magacaabiyo hogaamiyena ay ka howlgalayaan dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Taasoo ka dhiga marka Khanyonisna in koox lagu aasaasay, Shujaaciya iyo waqooyiga magaalada Gaza koox kale laga aasaasay, Rafaxna ay ka howlgalayaan kooxda Yaasir Abushabaab uu hogaaminayay. Israa'iil marka waxay qiratay inay taageerto kooxahani hubaysan, gaar ahaan kooxda uu Abushabaab hogaamiye ee ka shaqeeya tahriibinta iyo xatooyada gargaarka bini'aadanimo. Tahriibintana waa dadka yani in yani laga dhaadhiciyo in magaalada Gaza laga wadayo, dhulka Israa'iil la geynayo, diyaarad la saari doono, dibadda loo dirayo. Dhowr mashruuc ayaad muddaa marka in magaalada Gaza ay ka wadaan Israa'iiliyiinta oo dhammaantood ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta marka intaasoo idil iyagoo la socda ayaa haddana dagaal adag ay ku jiraan oo ciidamada Israa'iil ay wacdaro u dhigayaan. Yacni iyaga ayaad muddaaba inay ka sirdoon badan yihiin ciidamada Israa'iil, maadaama kooxdaas iyadoo ay magaalada ku jirto, sirdoonno kale magaalada u joogaan, diyaaradahoodii droniska ay shaqaynayaan, ayay haddana labadii maalin ama labadii toddobaad ee lasoo dhaaf haddii aan dhahnaba waxay wacdaro ay ka dhigeen magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo qeybo kale oo ka mid ah kooxahan halkay ka howlgalayaan, iyada oo tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah, yacni sida filmadii waxaan ku daawanayna oo kale, lagu dhibaateeya halkaasi. Waxaadna dareemaysaa daalka ka muuqanaya ciidanka Israa'iil iyo firfircoonida xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogaga iskacaabinta ninkan Yaasir Abushabaab la yidhaahdo ee kooxda hogaaminayo waa tii ay muddo 10 maalin ay u qabteen. Horaantii bishii Juun ninkan waxaa la xaqiijiyey in ciidankiisii isagaba ay qeyb ay ka ahaayeen tahriibinta dadka, dhaca iyo baadda loo geysanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, inay dadka shacabka ah gargaarkoodii ay ka musuq maasuqayaan, mana danaynayaan haddana kaaga sii daran qadiyadda Falastiin. Waxa sidaasi u hadlaya ee sidaa warbixinta u qorayana waa wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Inkastoo aan dhihi karno waa dhanka Israa'iil iyo haddana bal ka waran ereyada ninka akhrinaya, xitaa haddii uu Falastiini yahay haddana ku dhiiranaya weli inuu la shaqeeyo Israa'iiliyiinta. Maxay kula tahay adiga? Muddo 10 maalin ah ayaa ninka hadda loo qabtay laga bilaabo maalintii shalay oo Arbaco ahayd inuu isku soo dhiibo si maxkamad loo saaro, maadaama eedeymo kala duwan loo jeediyey. Maxkamadda kacaanka ayaana bayaan ay soo saarta ku sheegtay in go-aankan uu ku yimid sida waafaqsan xeerka ciqaabta Falastiiniyiinta ee sanadkii 1960-kii iyo xeerka habraaca kacaanka ee 1979-kii. Bal maxay kula tahay marka laga yimaado xitaa inay hadda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay la dagaalamayaan kooxahan, soo lama dhihi karo waa qabaa'ilaad la hubaynayo oo biri xitaas caqabad ku noqon karaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maadaama hadda ay la shaqaynayaan Israa'iiliyiinta, birina soo lama sii shaqayn karayaan oo caqabad kuma noqon karayaan oo amni darrada qayb kama noqon karayaan? Bal maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Xoogaga iskacaabinta shaqa adag ayaa u taalla, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha.